Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sharxo HP printer or copy sida ugu fudud yani loo install gareeyo. Waa kan oo kale. Halkan waxaa ku qoran 6000, halkan waxaa ku qoran 6020. Marka wax aada usii kala duwan maaha, waa magaca iyo softwareka. Runtii aad buu u fiican yahay. Iminka Amazonka Angebot fiican buu ku yaalaa, 80 euro wax saasa inuu ahaa umaleeyaa. Black Friday baan iibsaday. Si la wada socono, markaad sameyso, aad kartoonka kasoo saarto, iminka waan ku xidhay, cablekan ku xidhay. Markaad cable ku xidhaa shido, dabadeetana calaamadaasi ku shidmayso oo ah inaad muxuu ahaa wifi, qaybta wifi halkaas aad 5 second hayso. 5 second baad haynaysaa, dabadeetana wuu shidmaya. Saad uda soo aad arkaysaa, printerkan uma baahna USB inaad geliso, waa wifi ku shaqeynayaa. Runaantii aad buu u fiican yahay. Haddaba wifi-ga sideen sameyn karaa? Wifi waxaad sameynaysaa, waxaa jira app uu leeyahay ayaa jira, waan ku tuso, aad soo download garaysanayso insha Allah. Appka waxaa la idhahdaa 123. Anaa ku tusaa ka fiican afkaaga sheego. Anaa ku tusaa ka fiican oran. Horta marka ugu horeysa, intaan wifi iyo appka u galagelin, kani waa reference guide sidaad u isticmaali lahayd. Haddii aad kan ku dawaqdo, waxaad sameynaysaa support baad sameynaysaa, ama waxaad tegi ama waxaad kasoo eegaysaa isagoo barnaamijka oo dhammaystiran YouTube-ka caadiga aad gelisaa. Kan waa sidaad u isticmaali lahayd, waa referencigii. Marka anaa waxba muhiim ah, anaa ku sharaxayo. Appkan kuu sheegay waa kan. Waxaad tegaysaa HP Smart ama waxaad tegaysaa Apple Store-ka ama Play Store-ka kolba telefoonka sidatid, Samsung, iPhone. Dabadeetana waxaad ku qoraysaa 123.hp.com. Markaad ku qorto, waxaa kusoo baxaya app baa kusoo baxaya. Appkaas oo weliba midabkaas le waad arkaysaa, ka midabkaas soo dhawaad fadlan. Calaamadda waad arkaysaa, signka waxa weeyaan waxaa ku sawiran printerkii iyo taleefon yar iyo calaamad. Kuwa badan baa kusoo baxa, laakiin kasoo download garso. Markaa kaasoo download garso, dabadeetna waa iska diiwaangelinaysaa. Inkastoo diiwaangelintu yara adag tahay, wuxuu kuusoo saaraya khadka sida loo isticmaalay lacagaha. Marka markasta skip iska dhe, maxaa yeelay waxaa jira khadka oo kale in 6 monitoring, yani in khadku mararka qaar aad adresska uu ku weydiiyo, aad geliso, dabadeetana bil kastaaba lacag uu ku weydiiyo. Taasina waa khalad. Haddaba dee iminkan waan shiday, dabeetana baalkii baan riixay, dabeetana waxaa soo wifi. Markuu wifi kugu soo baxo, aad appka iska diiwaan geliso, ayaad appka isaga ayaa ku weydiinaya Bluetoothka fur buu qoranaya. Bluetoothka aad furaysaa telefonkaaga, dabadeetana waxaad ku xidhaysaa printerka ama copyga, inkastoo is wada wato. Markaad ku xidho, dabadeetana wuxuu ku odhanayaa ma geliyaa. Dabeetana wifi-gaaga adiga kugu xidhan ayuu toos ugu xidhayaa isaga. Markuu ku xidho, dabeetana halkaa riix buu ku oranaya, info ay ku qorantay, halkaas riixaysaa. Anu iminka waan diiwaangeliyey saan u boobsiiyo. Dabeetana waad gelinaysaa, dabeetana uu isku xidhay automatic. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan kusoo quro khadka iyo arrimahaas. Markaad doonayso inaad warqada kasoo warqadaha aad xagga warqadaha furtana, waa kan. Labadana way isku soo dhow yihiin, hadda aniga ayaa kala fogeeyey. Ship yani haddaad doonayso waad xiraysaa. Tanna waa tii markaad dul saarayso daabacadda. Okay, haddaba muhiimadda waxay tahay, okay, waan furnay. Markaad furto, waa kan, bac yar baa ku jirtay, anigoo ka saaray. Haddaba waxaan rabaa insha Allah inaan khadka, arrimaha khadka ka hadalno. Khadka la socda runtii waa kan. Markaa iska ilaali printerka markaad dalbanayso inuu khad la socdaa muhiima, khadkaas oo adigu muddo ku hayn karaa. Khadkiisana iska ilaaliyo inuu qaali noqonin. Runtii khadka markuu qaali yahay, hadhow dhib buu ku keeni karaa in iska bedesho, bedelaad waa dhib. Marka khadka inuu la socdo waa muhiim. Khadka waxaa ka muhiimsan inuu khadka lacagtiisa heli karto. Qaar baa 200 oo euro khadka, qaar baa boqola. Markaa iska ilaali. Okay, saad waad arkaysaan iminka waxa weeyaan waa khadkii. Waan furayaa. Waxaan sameynayaa khadkaan rabaa insha Allah sida loo isticmaalo iyo inaan ku tuso. Okay, markaa khadka waa kan, khadkaan doonaya iminka inaan furo. Markaa waxa muhiimaddu waxay tahay Khadka sida loo furay inaad iska ilaaliso. Khadka waa inaan furaynaa, soo furaynaa. Maxaa yeelay khadadkii kala duwan, walaalo. Hadduu noocan kaaga ahayn, hala yaabin, dhib male. Waa kaa khadkii kalaa si dhaqsaa ku furo. Qaale ahaada, video quality-gu aad bay haystaa, maxaa yeelay iftiin waxba kuma duubin, si degdeg ah rabo inaan kaaga faa'iideeyo. Kanna waa kan. Okay, waad arkaysaa khadadka, midna waa black, kana waa madow, kana waa color. Okay, halkaan noo dhig. Muhiimaddu waxay markaa halka waad arkaysaa hadda baca ayaa ku xiran. Waa shidoo qura, waxba kaama soo horeyn wax kale. Markaad sidaa tiraahdo, labada dhinac ayaad qabanaysaa, labada dhinac ayaad qabanaysaa, dhinacaas iyo kiisa kale iyo kiisa kale aad qabanaysaa, dabeetana waad furaysaa. Waad arkaysaa malaynayaa. Okay, waa furay. Haddaba markay saa tahay, waad arkaysaa warqad yar baa ku xidhan, taas waa inaad ka saartaa. Waad arkaysaa malaynayaa, kartoonka yar waa inaad ka saartaa. Meesha khadkana waa kaa, wad arkaysaa meesha khadka waa kaas, kaas waa schwarz, kaasina waa color. Haddaba khadka si gelinaya, muhiimaddu waa tan u socday. Khadka saas u qabanaysaa, walaal. Maxaa arkaysaa baasha yar, warqadda yar HP ku qoran tahay ayaad qun yar saa u taabanaysaa, qun yar. Iska ilaali inaad intaad qabato dabeetana uu khadku kaa jeexmo. Maxaa arkaysaa, yar baa saa u qabanaysaa. Markaad sidaa u qabato, qun yar baad sidaa aad uga fujinaysaa. Arkaysaa malayn khadka waa kaa. Dabeetana waxaad samaynaysaa, kaasaa saa u furaysaa, dabeetana waad gelinaysaa. Arkaysaa, markaad sidaa tiraahdo, halkaas qabanaysaa, isagaas xidhaya. Ganz einfach. Dabeetana ka kala soo qabo sidoo kale. Iska ilaali walaa inaad kaa aad wax gaadhsiiso, sidaa uga fuji. Arrinta black and white-ka ku dawaqi. Marka waxaad sameysaa, halkaas waad arkaysaa uu ku sawiran yahay, waa kaas, waa madow, kaasina waa color. Marka waxaad sameysaa tana sidoo kale. Waa kaa. Markaa maaragta isagaas xidhaya, waa kaas xidhay. Waxaan sameynaynaa haddaba dikaha ayaan gelinaynaa, waan xidhaynaa. Waad arkaysaa halkana aan koobiyeen eego soo shaqeynaya. Okay, koobiga waa kan. Markii ugu horeysa, markii hore qof kale aan ii waxeeyey, laakiin imika aniga ayaa waxaysanaya baalkayga. Marka waxaan jeclaystay inaan kula wadaago bal arrinta koobiga. Aynu usoo noqono. Oh, maasha Allah, waad arkaysaa, ru'aantii waa safiix weeyaan. Arrintan halkan warqadda kasoo dhacaysa haddaan ku noqdo, kan baad soo jiidi kartaa si aana warqaddu kaaga soo dhicin. Waa kaa koobiga oo kaa uu shaqeynaya 100%. Okay, dabeetana warqadda baan iska soo saaraynaa. Muhiimaddu waxa weeye walaa inaad fahantay. Arrinta ugu muhiimsan waxaa o dhan waxa weeyaan walaa inaad muxuu ahaa inaad appkan aad soo download garaysan karto waa muhiim. Appku waa muhiim, appka soo download garayso. Appka la-aantiisa ma shaqeynaya bahalkani. La-aantii anigu waan isdiiwaangeliyey imika, maxaa yeelay telefoonkayga hore kusoo download garaysan karta appka. Appka ayaan iminka raadinayaa oo kaas waxaa ku qorayaa 123 point dot. Xaalahaada haddii badanaa luqad Jarmal aan ku hadlo, maxaa yeelay carabkii baa naga qabsaday balaayada. Arkaysaa walaa, ku dhufo. Markaad tiraahdo sidaas, arkaysaa soo download garaysuu ku leeyahay. Markaa accept baad leedahay. Anigu ma rabo iminkana soo download garaysa, maxaa yeelay taleefanka kale ku jiraa. Marka halkaasaad sameynaysa inaan kutusin baan doonayay qura. Marka kaasa soo download garaysa, markaad soo download garaysato waad iska diiwaan gelinaysaa ama si yaro fudud halkaasaad iskaan garaynaysaa. Dabeetana wifi-gaaga waxaad ku xidhaysaa saa hore kugu sheegay, dabeetana wuu isdiiwaan gelinaya. Markaa iska ilaali walaa inaad khadka, arrinta khadka ayaa muhiima inaad markaa lacag kuusoo dhigaya angibooda. Markaa iska ilaali inay gacanta kaaga dhacdo. Markasta skip iska dhic ama skype ama skip, yani iska qari. Marka waa kaa walaal qaali.
Runtii quality aad buu fiican yahay, waa HP, ka warwari maysid. Hadda Amazonka 80 euro meelahaas ku yaala malaynayaa. Wataa marketina ama softwarekiisu runtii aad buu u fiican yahay, maxaa yeelay uma baahnid inaad markasta dibad u baxdo. Aniga kayga hore wuu xumaaday, laakiin kan baa fiican. Saa darteed waxaan jeclaysan inaan kula wadaago sida khadka loo gelinaya, sida loo install gareynayo. Waad arkaysaa wifi-ga, wifi buu ku shaqeynayaa. Tani waxa weeye black and white, tana waa colorkii. Okay, haddii wax khalad jiro isagaa ku invite garaynaya. Halkana waa infogii. Waad arkaysaa, aad buu fiican yahay runaantii. Walaal, waxaan jeclahay markasta inaan wixii information kula wadaago. Waxaad sameysaa adiguna channelka noo subscribe garee, asxaabta la sii wadaag. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.